Ciidamada Ruushka ayaa si xad dhaaf ah u duqeynaya magaalooyinka Dnipro iyo Odessa. Labadaas magaalo ayay ahaayeen kuwii nasiibka u helay inay si xun u duqeeyaan ciidamada Ruushka maalinimadii Sabtida. Waxaynu ognahay magaalada Odessa inay tahay magaalada ay ku taallo dekedda ugu weyn ee dalka Ukraine, inkastoo dekeddaasi ay tahay mid haatan cunaqabatayni saaran tahay, wax maraakiibana aanay geli karin kana bixi karin, maadaama ay gebi ahaanba ciidamada Ruushka ay gacanta ku hayaan badda Madow oo ah badda keliya oo ay leedahay dowladda Ukraine. Sidaasoo ay tahay, maanta oo Sabti ahayd ciidamada Ruushka waxay u duqeeyeen magaalada si xad dhaaf ah, iyagoo weliba guulo ka sheegtay. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa duqeeyay magaalada Dnipro, halkaasoo ay sheegeen inay ku burburiyeen gebi ahaanba warshad lagu sameyn jiray gantaalada balastiga ah. Wasaaradda gaashaandhigga qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruushka gebi ahaanba howlgalladii ay maanta ka fuliyeen gudaha Ukraine ay dhammaantood ahaayeen kuwo wada guuleystay. Waxaana uu ku amray ciidamada Ruushka wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasu in goobaha ay gacanta ku hayaan amnigooda ay ilaaliyaan, kadib markii dhowaantan laba gantaal oo ka yimi ciidamada Yukraaniyiinta uu haleelay tuulo yar oo ku taalla gobolka Kherson, gobolkaasoo ah gobol ku yaalla koonfurta dalka Ukraine, gebi ahaantiisana ay ciidamada Ruushka gacanta ku hayaan.